Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey safar lagu xoojinaya nabadda iyo iskaashiga bulshada Galmudug ku marayay deegaano tiro badan ayaa soo gaadhay magaalada Cadaado. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Cadaado ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaadhan uu hogaaminayey soo dhoweyn ugu sameeyey afaafkii hore madaxtooyada Cadaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dadweynahii halkaasi ku soo dhoweeyey halkaasi kala hadlay, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen bulshada magaalada Cadaado.
Reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhowayseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan ognahay, waan soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan reer Cadaado, safar baan halkaan ku marnay. Waxaan ku soo kala bixinnay dhul aad u ballaaran oo Galmudug. Safar nabadeed, safar xoogaalnimo, safar wadatashi ayuu ahaa. Dhammaanna reer Galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah, si guul ahaan idinku soo gaarnay. Dhinaciinna aad ka qabtiin. Reer Cadaada waxaad tihiin weliba dadkii ama magaaladii Galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin. Dowlad jacaylka iyo soo dhoweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa Galmudugtii oo mid ah oo waxgoysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa. Waa midnimadii aad ku taamayseen, bilowgii jeclaydeen, maantana reer Galmudug wada haystaan. Fursad bay noo wada tahay. Aan wada ilaalinno, aan wada guntanno, aan wada istaagno wada jirkeenna iyo sharafkeenna. Meel lagu arka shaqaaqo yar ama wax cillad keenaya, ha la suuliyo sida ugu habboon, insha Allah. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, qayba bulshada qaybaheeda kala duwan waa iswaraysanaynaa, insha Allah. Nabadda, wadajirka, midnimada iyo Galmudug ayaa ilaashanaynaa. Reer Cadaado, guul baa noo ballana, gacmahaas qasbanaa noo ballana, insha Allah, inay xaqiijinno meeshaan u soconno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.